Faahfaahinno dheeraad ah waxa ay ka soo baxayaan qarax miino oo ka dhacay agagaarka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka Soomaaliya, kaasoo lagu soo waramayo in lala eegtay gaari dameer ay la socdeen carruur yaryar. Qaraxan oo jugtiisa si weyn looga maqlay magaalada Galcad ayaa la sheegayaa inuu haleelay gaari dameer ay la socdeen laba carruur ah oo la sheegay inay goobta ku geeriyoodeen kadib markii ay la kacday miinada xilli ay ku socdaalayeen mid ka mid ah waddooyinka soo gala magaalada Galcad. Dad goobjoogayaal ah oo ku sugan halka ay wax ka dhaceen ayaa sheegay in labada carruur ay halkaasi ku geeriyoodeen. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in qaraxyada noocan miinooyinka ah ay maalmihii la soo dhaafay ay ku soo badanayeen duleedka Galcad, islamarkaana khasaaraha ugu badan uu soo gaarayay dadka shacabka ah ee ku socdaalaya waddooyinka ka baxa iyo kuwa soo gala. Maalmo ka hor Ceeldheer waxa ay miino kula haleeshay xoolo ay lahaayeen dad shacab ah, halkaasna waxaa ku dhintay xoolihii. Inta badan waxaa la tilmaamayaa in weeraradan ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab, isla markaana bartilmaameedkoodu uu yahay ciidamada hubinta ah ee ku sugan magaaladaasi. Meesha ugu badan ee miinooyinka lagu aaso waa waddooyinka gala magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka inta badan ay ku socdaalaan marka ay magaalada soo galayaan ama ay ka baxayaan. Galgaduud oo dhaca bartamaha dalka Soomaaliya ayay ka mid tahay gobollada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo deegaano badan looga qabsaday kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.